Dowladda Norway ayaa waxa ay taageertay baaqa beesha caalamka ee ah in doorasho xalaal ah, lagu kalsoonaan karo oo nabad ay ka dhacdo Soomaaliya si looga gudbo marxaladda kala guurka ee waddanka. Oo qayb ka ahayd war-saxaafadeedyadii ugu dambeeyay ee beesha caalamka ay soo saareen ayaa ka mid ah wadamada Soomaaliya ka taageera dib u soo kabashada dhaqaalaha iyo dhismaha hay'adaha kala duwan ee dowladda. Sida laga soo xigtay qoraal ka soo baxay safaaradda Norway ee xarunteeda ay tahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Norway waxay aaminsan tahay in xalka muran walba uu yahay wadahadal. Norway waxay taageeraysaa baaqa beesha caalamka ee ah in doorasho xalaal ah, lagu kalsoonaan karo oo nabada ay ka dhacdo Soomaaliya, ayaa lagu daabacay barta safaaradda ee Twitter-ka. Waxaa la joogaa wakhtigii laga gudbi lahaa doorashada oo dib loogu laaban lahaa dhabaha dib u habeynta iyo horumarka mustaqbalka fog. Haddii la helo hoggaan wanaagsan, waxaan ku qanacsannahay in Soomaaliya ay horumar ka gaari karto heerka xiga, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Norway ee magaalada Muqdisho. Hadalka ka soo yeera dowladda Norway ayaa ku soo aadaya xili maalmihii ugu dambeeyay ee midowda musharaxiinta mucaaradka ee xilka madaxweyne ee Soomaaliya ay ka soo horjeedeen habka u socda doorashada baarlamaanka golaha shacabka. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.